Maxay dowladda federaalka Soomaaliya u dhibsatay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka Garowe? Maxaa loo xagxaganayaa madaxdii ku kulantay magaalada Garowe? Maxaa lagu haystaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Maxaa lagu haystaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Muxuu galabsaday Siciid Cabdulaahi Deni? Sida asluubaysan oo warmurtiyeedka Garowe uga soo baxay iyo jawaabta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud isma lahane. Miyaynan xitaa dowladdu ogeyn maanta ummaddu inay kala ogaanayso cidda saxan iyo cidda qaldan? Habka ay dowladdu uga jawaabtay shirka warmurtiyeedkiisa ee ka soo baxay magaalada Garowe waa mid laga dheehan karo farqiga u dhexeeya kooxda madaxtooyada iyo kuwa dhaliilsan maanta ee Garowe ku shiray. Yaa ka soo dhaxlay wasiirka arrimaha gudaha? Yaa u soo dhiibay fariintan hanjabaadda ee weliba weerar toos ah loogu qaaday Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Yaa u soo dhiibay? Axmed Macalin Fiqi. Si toosa oon gambasho lahayn ayuu wasiirka arrimaha gudaha u aflagaadeeyey Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu ku tilmaamay hayaraac ee aan meel lahayn, wuxuuna sheegay wuxuu Dani yidhaahdana inuu iska raaco, wuxuu Farmaajo yidhaahdana uu iska raaco. Qofkuu sidaa u gelayo Axmed Macalin Fiqi dowladdiisii ayuu ka tirsanaa Fiqiga hadda sidan Shariif u weerarayo. Dadku waxay isweydiinayaan, dowlad kasta maxay u adeegsataa Axmed Macalin Fiqi? Waxaa la xusuustaa ayax baahan isagoo ku tilmaamaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana Xasan Sheikha adeegsanaya, wuxuuna weerarayaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaan dul istaagi doonaa warmurtiyeedkii ka soo baxay Garowe, jawaabta dowladda dhexe, qaabkay dowladdu uga gubatay, falcelinada shacabka Soomaaliyeed ay ka falceliyeen warqadii Garowe iyo jawaabta Axmed Macalin Fiqi. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa. Haddaad runta jeceshahay, barnaamijka share garee. Haddaad barnaamijka ku qanacsan tahay, share garee. Haddaadan ku qanacsanayna, waxba ha share garaynin. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalada barnaamijyadeeda waxaad ka daawan kartaa Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan. Soo dhawaada. Warmurtiyeed baa ka soo baxay shir 2 maalmood ka socday magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Shirkaasi wuxuu u dhexeeyey labadii madaxweyne ee hogaanka federaalka Soomaaliya soo maray, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo martigeliyaha shirka, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya shirka ka qayb galay. Sagaal qodobaa laga soo saaray. Waad akhrisateen, waad daawateen, wakhti badan gelin maayo. Qodob ka mida ayay dowladdu aad u dhibsatay, waana qodobka Xasan Sheekh looga digay wax ka beddelka dastuurka. Waxaa loo haysto Xasan, war dastuurkan waa wada leenahay, madaxweyne, haddaad wax ka bedelayso ummadda Soomaaliyeed u soo bandhig, ceebna ma aha. Calaa kulli xaal, war murtiyeedkii ka soo baxay shirka Garowe waxaa ka muuqday asluub, nidaam dowladaysan iyo weliba anshax. Wax gaf ah, wax aflagaado ah, wax hanjabaada kama soo bixin shirkii Garowe. Laakiin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxay bannaanka la timid aflagaado, weerar iyo gaf ay madaxda ku qaaday. Meeshaas marka waxaa nooga cad cidda saxan shirka Garowe iyo dowladda dhexe. Waxaa laga soo dhaxlay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Si aan gambasho lahayn ayuu u weeraray, ugu gafay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu ku tilmaamay hayraac, meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo aan aqoon. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay shaksi iska raaca marna Siciid Deni, marna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yeelkadeed, laakiin muhiimadda aan ka duulaya fahma. Cidda ka soo dhex hadashay Axmed Macalin Fiqi waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qofna weydiin mayno. Xalana wuxuu ka soo dhex hadlay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheikhow, waxba Shariif Sheekh Axmed ha ka gambanine, waxba Fiqi ha ka soo dhex hadline, bannaanka inaad timaaday ku fiicnayd si ay jawaabtu u noqoto mid ummaddu ay wada arkayso. Kelmadihii aad Fiqi u soo dhiibtay waa kelmado wax loogu dhimayo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Cidda loo hanjabayana waa Shariif, meesha loogu hanjabayana waa Muqdisho. Hadalkayga si fiican u dhegeysta. Qofka loo hanjabayo waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, meesha loogu hanjabayana waa magaalada Muqdisho. Wax badan oo hadala hadda igagama bannaana. Waynu arkaynaa wax alla iyo wixii soo kordha taas. Haddii Shariif biyo qabow laga cabayo oo la handadi karo, Muqdishona lagu handadi karo, nin la handadana uu yahay, dadku ka dhashana dad la handadi kara ay yihiin, horta dowladda Xasan Sheekh waxaan leeyahay Muqdishoan ka arki doonaa. Labo, gafka iyo weerarka iyo aflagaadada tooska ah ee maanta loo soo dhex maray wasiir Axmed Macalin Fiqi, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed shirkiisa jaraa'id ee daraad ahaa ayuu noogu sheegay. Wuxuuna yidhi madaxweynuhu dadku ka soo dhex hadlaa, marna baraha bulshadu lacag u qaybiyaa oo kasoo aflagaadoodaa.
Isla hadalkii uu Shariif noo sheegay ayaa maanta ka arkaynaa Axmed Macalin Fiqi. Laakiin waxaan rabaa dadku inay mid fahmaan: shirka Garowe inuu ahaa shir miisaan culus. Waxaad ka fahmi kartaan siduu u qayliyey Axmed Macalin Fiqi. Sida Axmed Macalin Fiqi looga soo dhexadlayaad ka dheehan kartaan shirkaas inuu ahaa shiray ka baqdin qabeen, wadnahana ay farta ku hayeen. Horta taa ogaada. Hadduu shirku yahay mid iska daciif oo waxba ahayn, dowladdu dhaqdhaqaaqa iyo orodka ay gashay saacadihii ugu dambeeyey ma geli lahayn. Waxaana idiin caddaynayaa wixii ka dhacay baarlamanka maantana waad ogeedeen. Baarlamanka kulan kastoo dhacana wacdarada ka dhici doonta markhaatiyaad ka noqon doontaan. Arrintan wax ka beddelka dastuurka Damu Jadiid way ku ceeboobaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maradaa uga dhici doonta haddii xitaa uu gacantaag iyo xoog iyo farsamo iyo qaylo iyo indha adayg iyo laaluush isku dayo in uu shaqaalaha dowladda intuu xarunta baarlamanka keeno, booskii baarlamaanada geliyo, khiyaano kastoo ku marsiiyana, dee dastuurkaasi gurigiisuu ku dhaqanaya. Cid uu ku hogaamin doono horta ma jirto. Haba yaanan la idinku qaldin. Garowe dadka ku kulmana xildhibaano keliya ma aha, saraakiil baa kulantay, saraakiil. Shax culus ayaa la degay, taasoo micnaheedu yahay barbar kasta ay sheekadu gasho in kubadda laga qaato. Damu Jadiid, cidda aad doonaysaan hadda inaad la tartantaan waa macallinka weyn ee maskaxda siyaasadda Soomaaliya iyo garabkiisa midig ayaad la tartamaysaan. Waxaad ka dhaxashaan kolley waan arkaynaa. Mid baan marka doonayaa inay dadku wax badan ka ogaadaan. Waa laysoo weydiiye muuqaalka wasiir Fiqiya laysoo diray. Waxaa lagu yidhi, "War wasiir Fiqi arag, war jawaabtuu ka bixiye shirka Garowe arag." Anigoo og in laga soo dhex hadlay ayaan haddana waxaan ku micnaynayaa Fiqi dowlad kasta uu ka tirsan yahay madaxweynaha ka soo dhex hadla. Waa ku xusuusinaya, hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga hor keenay Fiqi. Yaa ka soo dhex hadlay? Madaxweyne. Waa maalintuu inta meediyaha yimid u adeegsaday ayax baahan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkuu lahaa ayax baahan baa Soomaaliya ku habsaday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa. Horta Fiqi dhaqankaasuu leeyahay, hadba madaxweynaha jooga ayaa ka soo dhex hadla. Maalintii shalayna Xasan Sheikhu ayax baahan ku tilmaamaya, maantana isla madaxweynihii baa kasoo dhex hadlaya. Isla Xasan Shiiqii shalay ayax baahan uu ku tilmaamayo maanta wasiir u yahay, isla Xasan Shiiqiyaa kasoo dhex hadlaya. Haddana muxuu leeyahay? Shariif waa haya raac, Shariif waa zero, Shariif waa iska socdaa, Shariif wadaad khafiifo waaye. Waxaasoo aflagaada ah ee madaxweyne Shariif ku dhacaya waxay la mid tahay aflagaadadii shalay ayax baahan ahayd oo looga soo dhex hadlayay madaxweyne wasiir Fiqi. Marka horta Axmed Macalin Fiqi hadba madaxweynaha jooga ayaa horta ka soo dhex hadla, waana taariikh qoran. Wax badanna hadda kusoo kordhin mayso shirka Garowe, wax badanna madaxdii Garowe ku shirtay waxba kusoo kordhin mayso. In xaqiiqda laga hadlo waa muhiim, in xaqiiqda la dul istaagana waa xaqiiqo dhaba, mid la iska indhatiri karana maaha. Marka almuhiim, waxaa loo biyo shuban doonaa maalmaha soo socda iyo kalfadhiyada ka dhacaya magaalada Muqdisho ee xagga baarlamaanka. Waxaa kuu soo haray, hadday xaajadu noqoto mid sharciga waafaqsanayn, uu Xasan Sheekh sharciga diido oo yidhaahdo sharcigiyaan baal marayaa, jawaabteedu way kooban tahayo Muqdishaa jawaabaysa. Wax badanoo waqti hadda gelin maayo, warbixinada qaar layma ogola inaan inta badan faahfaahiyo, laakiin Muqdishaa jawaabi doonta. Inta dhiman dhammaystira. Nidaam sharci nidaam sharciyay leedahay, nidaam sharci darro ah nidaam sharci darro ay keenaysaa. Waana nasiib darro weyn, aad baan uga xumaanayaa mar kastoo dalkaygu uu dib u dhac ku dhaco, laakiin inta ummadda Soomaaliyeed dib u dhacan loo horseedi lahaa waa kasii digayaa. Wixii kusoo kordhaa bal isha ku hay barnaamijyada soo socda ee isla Facebooka pagekan Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.